Xabad yaa maaha, beeyuu leeyahay, mee digaag buu leeyahay. War waxan yaa wada? Ninkaad boqorsanaysa caynaysanaysa isma ay bedelin xaajadii oo manta ahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, ku qorta meel, ku qorta meel, ku qorta. Dilaalkuna guryaha iyo beeraha ay ka qabsadeen Sacad Yoonis uunbuu doonaya in loo soo celiyo gurigiisii. Madarara weynahayd mise eneen maxay ahayd meeshii waa ku jirtaane, meeshii laga eriiday ee beerihiisii iyo gurigiisii la qabsada kabsharin xaggay ahayd? Waxaa loo socdoo dhan baanu garanaynaa. Intii dad wax raacayay waxaanu raacaynay annagu wax khaldaya, wax oo aanu idin soo hordhigno intay iska indha tirtaan, hadhow markay idin hor timaadana koobi nagu samaysaan. Waxaanina waa aalad asqow baa laga qaadaa, darhoruu la dheeliyey, waa dhaxal xumaysteen. Nin kasta oo iswaalwaala wuu ku dayoobi, dayow buu ka qaada. Marka waxaan leeyahay, waxani heshiis maaha. Dadkii isdilay meeyey? Miyaa lagu boolotiigaya? Isna inta uur weyn weyn oo Korneyl Khadaafi siduu ugu waday yaa daacun caloolaad iyo balaayo ku riday ayay soo dhigtay. Waxa kale oo la socdo, daba socday ninkii Muse Cabdalle ee ay Liibaan Cadaalad haysteen, kaasina wuu qarxa, bug bug ya Darara Weyne halkii laga kabjarin tu u socdaa dilaalku ee waxaasoo nabada iyo beenbeen iyo waxaa u wadaa waa gurigii iyo beerihii ay ka eryadeen. Salq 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 kumee hadda iyagoo ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaabo bu. Imise jeer ayaan idinkala hadlaan ku uri, war wallaahi baanay tegayn. Ereygan wallaahi baanay tegayn waxaan ka soo qaaday Sacad Yoonis, golaha guud ee WhatsAppkay ka hadli jireen baan ku uri, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taa ka guurayn Sacad Yoonis ee maad joogtaan. Waa tamnigii aana lahaa, wallaahi idinkaa iska tegaya, Dhulbaanta ma tegayo ee aad iska tagteen. Markaa waxaan idin leeyahay, nimankiina siyaasiyiinta iyo masaariifta ka dayaya iyo ninkaa shawaalada iyo dhagadhagaa xidhan leh, waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Dadkii laysku diray ma hayno. Niman siyaasiyiin oo caloosha intaa leeg tahay meye? Nimankii xidhxidhmaaye qoyaashu saa ugu xidhnaaye ma hayno. Nimankii bahomeeye ma joogaan, shuwaalle unbaa jooga oo malaal iyo dilaalah. Waanu se sugaynaa. Biyo sare tegay, biyo sare tegay, biyo sare tegay, waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa. Annagu waanu sii calaamadinaa un. Hadhow anta hore noogu sii sheegayo dee wax u sheega annagu garan mayno oo ya wixii baa la wareegi doontaa. Ya Saynab ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad ka yaabaysaan oo dad ashahaata tihiin, dhulkii la baabi'iyey iyo masaajidkii meeyey? Beydka Ilaahay baa haysta Ceelafweyn oo halkiisi laga dhiso oo milcaamad weyn oo maxada laga dhiso weeye. Eeriyadii ka bilaabmay dhulkii cagaf xafyadalme inay wada degaan, biyaha wada cabbaan, alla bariyaan, iyagu wada fadhi 3 bilood wada fadhiyaan. Laakiinse waxaanaan wadaan waa laba qarax baa la yidhahdaa, baashii unbaa sii babinaysa. Laakiinse anagu waanu sugaynaa. Horena waan idinku sheegay, dibna waan idinku markan wale waan idinku celinaya. Arrin haddaa gelaysaan waa la qodobeeya, waxu meel bay ka bilaabmeen, meella way ku dhammaadaan. War waxaasi sidaasay u bilaabmeenoo sidaasay ku dhammaadeenoo dabadeeto sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan ku kala saaray oo qoladaasaa waxaa bilowday, saasay u bila, markaasaa la dawoobaa. Laakiinse inta mil la dhaayayo dushiisa, hoostiina qarmuunkii fadhiyo, wax dawoobaya anigu ma hayo. Waa waxa Hargeysa ku nooshay, waa waxa masaariif baa la yidhahdaa. Ya, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay beeshii Habarawal oo ninkii baabi'iyey ee baabi'iyey iyaga cidhib tiray uu mar walba beriis meel ugu karinayo, Habar Awal waxay ku socotaa rogmadkii ugu dambeeyey. Run baan idiin sheegaya anigu. Koran Dhaqle oo aad garanaysaan oo Habar Awal ka bilaabay dhulboobka. Anigu dee Habar Awashan laga hadlayaanan garanayn. Malaa 1000 Habar Awal baa jira. Kuwii buurta kala jeexan dhakada xabadaa lagala dhacayay baaskoolada malaa awal may ahayne, daasada lasoo tumay bay ahayn, dadba ma ahayn. Anigu nimankan Habar Awal masaarifsanayaan la yaaba ee Koran Dhaqle oo iyaga ka bilaabay weli alaankaa daba socdo doonaya in uu rogo kala jajabiyo. Hase yeeshee waxaa fahmay Ciise Muusihii bari. Ciise Muusihii bari baa fahmay oo la hadlaya. Waa hagaag. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa Habar Awale muxuu yidhi 4 biloodba may gaadhini inta Garxajis la kala jajabinayey waxay qaadatay how many years, iyo inta Habar Jeclo ina gumeedka laga soo kaxaysanayay intay idinku qaadatay waa maxay? 4 casho ku baabaadeene oo ku kala jabteen, xaggaa ku socotaa? Wax allaale wax daliila haysaana ma jiro. Waxa igu khatarsan sabaysta oo 12 milyan oo qaynbaara eryanaya oo gulna ahayd oo $1,500 ka qaadan jiray dowladda hoose. Waxaanan maqla Koran Dhaqle iyo Suldaan Xasan baa laysu keenaya iyo sabaysta iyo bahalkaa maraysaane. Haddii gunno la waayey oo la arkay laydinma ogeyne, yaa idin ogaa? Waxa 34 sannadood baa dhuuqaysan, cidinma ogeyn. Yaa idin qarxiyey? Koran kii idin qarxiyey baa daba socotaan, inta hadhayna waa qarxaysaan. Ogaada haddaba Ciise Muuse bal siduu idin qarxiyey baan idin sheegaya. Haddaba ila dhegaystayaa barigii hadlay. In yar Maxamed ii noqo kugumaan masaalina buu ya in yar in yar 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 Maxamed ii noqo kugumaan masaalin. Warkan maafiwoodkiiba boorantiiba booran booranay yara sug bal booranay in yar Maxamed ii noqo bal dhegaysa haddaba.
Walaalaha ayaan hudheelada kaa kackicinayaan maqaayaxayaa looga yeedhan. Waxaan leeyahay war xaajaan la rogrogin oo la soo qaban, waar yaan reeraha lagu soo saarin.
Iminka dowladdii Muuse Bixi 76 xil bay hayeen, 16 baan ku haynay. Oo maanta markaanu bursannay baa ayaa habarawalnimadu meela la taataabanaya. Xil gaadhsiin maysaan dadkiina ka hadlaaya Hargeysa ee hudheel dabada gelinaya. Waxaan leenahay
Waar wixii aan waxba qabanaynin ee aan dalka iyo dadka waxba u kordhinayn in la iska daayo ayaa wanaagsan. Deegaanka iyo dadkana inaan magaca inaan laga dilin waa wanaagsan tahay. Qofku haddaan waxba tabanaynin, ila dowladdu waa dowladdeena, in lala shaqeeyaa waa wax dawa.
Ka noqonay maanta haddii dee cid kala hayso, dee inaynu qaylqaylino maaha. Waxa weeyaan waddankuna wuxuu ku wanaagsan yahay marka laysu wada tanaasule, la islaab xadho, ay wax waliba ku wanaagsan yihiin.
Wuxuu daaran yahay oo aanu maanta ka hadlaynaa baryahan baa waxa soconayay magaca Subeer Awal oo aan soo dhaafsiisnayn magaalada Hargeysa, sooba ka soo baxay ba labada istaboodee isabta Hargeysa aan soo dhaafsiisnayn ayaa Burco iyo Berbera cuqaasheedii iyo madax dhaqameedkeedii maanta halkan shir jaraa'id ku qabanayaan. Waxaanu leenahay Subeer Awal maanta muu dhalan, maanta Subeer Awal ma dhalane, weligii waa jire. Waxaa jire waxna waa la wala leeyahay, waxna waa la kala leeyahayo. Ciise Muuse markay shirayaan waxay ku qabtaan shirkooda dubur iyo baxarasaafka ayay ku qabtaan, oo shirkooda markay shilintii qodaxda iskaga guraan ay wax ku dhammaystaan, howlahooda ku dhammaystaan, ayay wax ka soo baxaan oo ka soo maradhalaan. Iminka hudheel Hargeysa oo la iskugu tegey oo baryahanba malqaynay haddaanu nahay cuqaasha iyo madax dhaqameedka lalahaa shir baa lagu qabanayay, shirkaa waxba kama jiraan.
Waxaa la yidhi geejire markuu roobku do'o way iskaakiciyaan, meelna isma geeyaan. Dadka Hargeysa la kaakicinayo waxaan leeyahay ka daaya baanu leenahay, ka daaya ayaanu leenahay. Waxa aanu baaq dheer u diraynaa madax dhaqameedka jooga Hargeysa ee hadallada khaladka ku jiro ee waxa weeye reerku Subeer Awal wuxuu leeyahay Muuse Dalab ayaa u guddoomiyaa Ciise Muuse oo maandheedu haystaan u doorannay oo dubur ugu doorannay. Isagaa shirka qaban kara, baaqa shirka isagaa maandheedu haysto qaban kara. Waxaanu leenahay ka daaya, waxaa walaaqaysaan ka daaya baanu leenahay. Midda kale, annagu haddaanu nahay cuqaasha waxaanu taageersannahay dowladda, waxaanu ku taageersannahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaanu taageersannahay. Dowladdu iminka dowladdii Muuse Bixi 76 xil bay hayeen, 16 baan ku haynay. Oo maanta markaanu bursannay baa ayaa habarawalnimadu meela la taataabanaya. Ka daaya baan leenahay, dadka kaa kicinaysaan ka daaya baan leenahay. Waxaa jirta annagu haddaanu nahay cuqaasha waxaanu xaq u leenahay inaanu ka hadalno, inaanu wixii khaldan toosinno. Waxa weeye reerku suldaan guud buu leeyahay. Suldaanka guud waa Xasan. Ha laga daayo dadka la kaakicinayo ee aan meel la gaadhsiinayn. Taariikhda ka xumaynaysaa dadka. Taariikhda reerku taarikh buu leeyahay, suldaan guud buu leeyahay, kaas u soo xidhaayo buu leeyahay. Meel gaadhsiin maysaan dadkiina ka hadlaaya Hargeysa ee hudheel dabada gelinaya. Waxaan leenahay ha laga waantoodo arrinkaa.
Waa true.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka taagnaa Subeer Awal. Waxaan leeyahay Subeer Awal, waxaan leeyahay Subeer Awalow, horta Subeer Awal weligii buu jiray. Subeer Awal maanta yimi ma nihine, Subeer Awal weligeen joogay baynu nahay.
Waanu jirayaa.
Waddanka waynu joognay. Xukuumadda laba jeer baynu waddanka ayaynu ka noqonnay madaxweyneyaal ka noqonnay. Maanta haddii dee cid kala hayso, dee inaynu qaylqaylino maaha. Waxa weeyaan waddankuna wuxuu ku wanaagsan yahay marka laysu wada tanaasule, la islaab xadho, ay wax waliba ku wanaagsan yihiin. Waxa weeye waxa wanaagsan in wixii wanaagsan lagu dhaqmaba wanaagsan. Aflagaadaduna ma wanaagsano, dii in lais aflagaadiye ma wanaagsana. Waxaan leeyahay dadka qaylqaylinaya meelaha ka qaylqaylinaya, waxaan leeyahay war xukuumadda aan taageerno, si mug iyo muglaan aynu u taageerno xukuumadda, aan isbarbar taagno xukuumaddan maanta waddanka joogta. Waa xukuumaddii ugu cadaaladda badnayd, xukuumaddii ugu cadaaladda badnayd wey Shacbigeeda iyo dalkeeda waa xukuumaddii
Habra walbaa qirtay. Waayo Berbera leydhkii hadeege kii ka Berbera watii waa caadi baa lagu kufsaday Ciro doorashadii, waad ogeydeen Berbera. Haddana leydhku bilaash uga dhiga, muu odhan waa tii dishay koranaqle muxuu nishay halkaas laba midh baa lagaga helay yaan biyaha iyo halaga gooyo iyo leydhka. Haddii habra walay caqligu ku shaqayn waayo oo meel kale ku shaqayso, aday kuu taalla. Anigu run baan kuu sheegaya, waanaanu soo daynaynaa, been idiin sheegi maayo. Nimankii Garxajisoo la qarameeyo wada huba ilaaha macbi oo muraara dilaaca farahaan ku soo qaadaynaa. Ogaada faraha habar jeclaan hal kala marteen intaan Ilaahay ka baryayena se goblanka soo socdaan idiin sii sheegaya. Habar Jeclo ragmadka saddex xusbi baanu leenahay, way birikinaasaya meel ku qorta sow mey maaha, maydaa wax la kala qoraaye afarra weeye. Googo'a iyo burburka Habar Jeclo ku dhaca haddaad ogaan weydaan meel ku sii qorta. Birikinaas bay hayaan soo maaha iminka saddex xusbi baanu leenahay, inkastoo raraygii laga daba yimi bababa waxaasay shubayaan soo maaha. Ilaahay un adigu maanaan maqlayn iyo nalooma soo sheegin. Rogmadka ka dhaca meel ku sii qorta, meel ku sii qorta. Reerka Garxajis dhibaatadii ku dhacday reer waliba waynu soo taabtaa.
iyo dalkeeda waa xukuumaddii aan markaan eego waa xukuumadda
Bal adeeg ninkaas siduu qirayo.
ugu wanaagsan marka xukuumaddii hore u eego, waa xukuumadda ugu wanaagsan yacnihii sida ay
Waayo qofku waxaad u qabato markuu qiro waa bini aadam ee aanu dafarin daabaa kaba dar noqdo. Nimankaa Ciise Muse way qireen, wuxuu yidhi tii aa awalinayseen waxba kumaanaan qabin afartan midhaad adigu dee wadatay oo dekada iyo gudaafaddaa mooyaane, laakiinse tani wixii aanu lahayne wasiire iyo agaasimayaal waa nala siiyey.
Side markaa maxaa la leeyahay? Sidee Ciise Muuse naloola sima? Oo belo, oo belo, oo belo, oo belo, adaa soo sheegi.
U dhaqmayaan, siday dalka u hayaan, siday waxqabadka u muujinayaan.
Qaraab ba idin qabsatay aan ahayn Habar Awal.
Waxaan leeyahay caqliyan markaan eego waa xukuumad aad iyo aad u shaqaynaysa. Wasiiradeedu waa wasiirro aad u shaqaynaya oo firfircoon. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenaduba waa wasiirro aad u shaqaynaya, waa wasiirro aad u firfircoon baan leeyahay.
Geela soo xeroota iyo soo caraabi waxa la yidhahda la garan waa macnaha dowladda in lala shaqeeyo qofku dee haddii aan waxba tabanaynin oo waxba ka maqnayn inuu dee waxa weeyaan iska qaylqayliya wax meesha qabta maaha.
Dhabarkii xeeb baa ka soo baxday. Dekedaa laga He knows. You go back to
Waxaynu wadwadnaa ee dee weligeed ban wadwadnay, ninba meel soo gaarsiinaya, waa nabadaa iyo dowladnimadaas un in lala shaqeeyana waa wax dawa. Waar wixii aan waxba qabanaynin ee aan dalka iyo dadka waxba u kordhinayn in la iska daayo ayaa wanaagsan. Deegaanka iyo dadkana inaan magaca inaan laga dilin dee waa wanaagsan tahay. Qofku haddaan waxba tabanaynin, ila dowladdu waa dowladdeena, in lala shaqeeyaa waa wax dawa. Hadalkana sidii odayaasha hore ay mareen.
Bal hadda eege, qofku waxbuu markuu meesha soo galay waxbuu tawdaa dee. Waxaasaa naga maqan, waxaasaa nalagu sameeyey, waxaasaa nalagu sameeyey, waxaasaa nalagu sameeyey, hay-addaasaa nalaga xidha, ma jirto. Waa sidee nimankani meesha u yimaadaan wey? Waa xanuun ka kacay cilladda, waanay hubaysan yihiin. Sidee la yeelaya waaye? Sidee la yeelayaa dee? Ama sac gabiila ha ciyo ama mid kale ha ciyo, sidii la yeeli lahaa idinka idin taalla. Hargeysana ciddii lahayd unbaa qaadanaysa. Wallahi inaan laisugu hanjabay. Fasax weeye, fasax. Balse waxaa la yidhi fiintu fiintu jirka soo socda yay ka oydaa. Xaabadii laga dhigi jiray iyo xaabadii la shidi jiray ee aad ogeydeen berigii la shidayay, anna war jooga xaaba, war Habar Jecloo joog, wixii sahalay noqonayaan qarso ta ku soo socota. Dee nin garanaya unbaa garanaya. Yaa anna waan garraadaynaya. Garraadayska miyaa garanaysa? Waa gucle, waa guclaha garraadays. Haddaad maqashaan afka Soomaaligana wuu idinku yaryahay. Sidii kii yidhi hees baan ka jawaabaya ee wixii la sii hor yimi